Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa caawa si rasmi ah ugu biiraya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano JSB, isaga oo ka mid noqon doono xubnaha sarsare ee xisbigaasi. Waxaana munaasabadda caawa goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xogayaha xisbiga iyo madax kale oo xisbigaasi ka mid a. Haddaba waxa caawa soo afjarmaya oo isku soo dhammaaday hadalla dacaayada oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan lala daba taagnaa guddoomiyaha gobolka, oo ah inuu yahay musharax madaxweyne, inuu xisbi mucaarada dhisayo, inuu meel kale u socdo, inuu madaxweynihii isaga magacaabay uu burburinayo oo uusan dhisaynin. Dhammaan dacaayadahaasi wixii ka dambeeya caawa waa isku soo dhammaadeen. Guddoomiyaha gobolku waxa uu noqdayba xubin ka mid a xisbiga maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Caawana waxa uu si rasmi ah uga mid noqonayaa madaxda sare ee xisbiga, iyada oo loo sameynayo munaasabad weyn oo ay ka qaybgalayaan xubnaha dowladda, wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee xisbigaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgalaya munaasabadda, taas oo ka dhacaysa xarunta xisbiga. Haddaba Genaraal Mungaab ayaa la aaminsan yahay inuu waxtar weyn uu ku kordhiyey xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo wax weyn ka qabtay arrimaha ololaha xisbiga loo sameynayo, ololaha loo sameynayo nidaamka doorasho ee qof iyo cod ah, isaga oo ku guuleystay in tiradii ugu badneed uu ka diiwaan geliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib olole xooggan oo maamulkiisa uu sameeyey 100kii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo wax ka yar 300 oo qof ay u diiwaan gashan tahay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee qaranka ayuu yimid Genaraal Mungaab, waxaana ay sababtay in 1 milyan oo qof ay isdiiwaan gelinayaan, taas oo sameynaysa sarokaca ay samaysay nidaamka doorasho ee qofka codka, iyada oo Genaraal Mungaabna uu kaalin weyn ka qaatay arrintaasi. Sidoo kale mucaaradka ayaa waxay culeys weyn u arkeen magacaabistii Mungaab oo la aaminsan yahay inuu yahay nin aragti siyaasadeed iyo saameyn toganba ku leh saaxadda siyaasadda dalka, waana ta sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markiisii labaad u magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Tan iyo markii ay u buuxsantay 100ka maalmood waxaa soo baxaya hadallo badan oo dacaayad ku ah guddoomiyaha gobolka oo ugu horeeyaan in laga qaadayo xilka, inuu xisbi mucaarada uu ka tirsan yahay uu dhisayo, inuu guddoomiyaal degmo u magacaabay xisbiyo kale iyo dacaayado kale oo aan meesha ku jirin, taas oo hadda wixii ka dambeeya u muuqanaysa in gebi ahaanba ay meesha ka baxday. Waxaa jira haddaba in sidoo kale ay xusid mudan tahay in guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho ay ka go'an tahay inuu sameeyo hanaan doorasho oo ka hirgala caasimadda, sida uu marar badan oo isagu sheegay. Waan eegi doonaa munaasabadda caawa hadallada laga yidhaahdo iyo waxyaabaha kasoo kordhay intaba, waana munaasabadii ugu weyneed ee loo sameeyo qof ka mid noqdo xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee JSB. Sidee baad u aragtaa haddaba adigu aragtidaada, muxuu ku kordhin karaa Genaraal Mungaab xisbigaasi? Muuqaalka lagama saaro si sheergareey. Aad aad ba umahadsantihin.